بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الحضانة. عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهما أن امرأة قالت: يا رسول الله، إن ابني هذا كان بطني له وعاء، وثديي له سقاء، وحجري له حباء، وإن أباه طلقني وأراد أن ينتزعه مني. فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنت أحق به ما لم تنكحي. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigayna calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu lilusuul fi axaadiidi arasuul. Waana darsigii 62aad ee mujalladka labaad. Wuxuu yidhi mu'alifka raximahu llahu tacaala: alxadaana, haadihi tani alxadaanatu, xadaanadii waayo. Xadaano waxaa la yidhaahdaa tarbiyatu tifli xataa yataracraca wayafhama alkhitaaba wayarudda aljawaaba. Ilmaha yarka ah in la tarbiyeeyo ilaa ay ilmuhu ka barbaaraan, khitaabkii ay ka fahmaan, jawaabna ay celiyaan. Xadaano sidaasaa la yidhaahdaa buu yidhi. Kolka ilmaha yaryarka waxay u baahan yihiin in la xadaaneeyo. Xadaanadana marka waxay ku fiican tahay inay hooyada iyo aabbuhu ay isla jiraan, oo nin mid walbana doorkiisa iyo kaalintiisa uu qaato. Haddii ay kala tagaanne, xadaanada waxaa xaq u yeelanayso hooyadu haddii laga helo shuruudadii kutubta fiqiga lagu xusay. Axaadiidta ku timid masalada ayada ah ayuu halkan ku soo ururiyey mu'alifka raximahu llahu tacaala. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey, Cabdilaahigaasoo ibni Camrin radia allahu tacaala canhuma, ana imra'atan naag qaalad, imra'adii waxay tidhi: yaa rasuula Allah, inna bnii, aniga wiilkayga, haadaa kan ah ibniga, kaana badnii, caloosheedaa waxay ahaatay, lahu ibniga waxay u ahaatay, wicaa'an, weel. Caloosheyda waxay u ahayd weel. Wa hadyii, naaskeygana wuxuu u ahaaday, lahu ibniga, siqaa'an, qirbad. Siqaha waxaa la yidhaahdaa weelka biyaha lagu shubto. Wa xajrii, aniga dhabteedana, lahu ibniga wuxuu u ahaaday, xibaa'an ay xaafidan, mid ilaaliya. Maxay ula jeedaa marka? Fa muraaduhaa annahaa axaqu bilwaladi, ujeedkeeda waxa weeyaan in ay ayada ku xaqnimo badan tahay waladka. Weelka shayga lagu shubo, sida shayga weelka uusan ooga maarmin ayuusan wiilkaygu uusan iiga maarmin. Caloosheedii weel bay u tahay, naaskaygana qirbad buu u yahay. Biyaha sida uusan ooga maarmin qirbadkaa lagu shubo ayuusan aniga naaskayga ooga maarmin. Dhabteedana way ilaalisaa, kama maarmo. Saa liajligeed xadaanadiisa anaa ku xaqnimo badan bay leedahay, oo aabbihii ooga xaqnimo badan. Wa inna abaahu, ibniga aabbihii, dallaqanii, aabbihii wuu i furay. Wa araada, abka wuxuu doonay, an yantasicahu, ibniga inuu qaato, minii, aniga uu iga qaato, iga siibto, bimacnaa iga qaato, saasuu doonayaa. Faqaala lahaa imra'ada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu u yidhi: anti axaqu bih, ibniga adigaa ku xaqnimo badan, maa lam tankixii, haddaadan nin guursan. Intaadan guursan xadaanada adigaa ku xaqnimo badan waay.
Amaa haddaad nin guursato, xaqii aad xadaanada ku lahayd xaqaasi wuu kaa soo wareeganayaa, aabbihii buu u soo wareeganayaa. Ayb, rawaahu xadiidka Abu Daawuuda wa Axmedu walxaakimu ayaa wariyeen, wa saxaxa xaakimu, xadiidka wuu saxiix yeelay. Jumhuurta marka sidaasay qabaan, hooyadu inay xadaanada ayada xaq ay u leedahay oo ilmaha aan laga qaadaynin oy iyadu xadaanaynayso, aabbahana uu ku biilaayo, waa haddii aysan ayada nin guursan. Wa calaa haada aljumhuuru salafan wa khalafan. Shuruudada waxaa ka mid ah ay xadaanada ayada ku yeelanayso inaysan nin guursan. Hadday guursato xadaanadii way ka soo wareeganaysaa. Waa koo. Xanafiyada waxay leeyihiin ninka ay guursatay hadduu yahay raxim, ilmaha la xadaanaynaayo hadduu raxim u yahay, maalan ilmaha adeerkoodoo kale hadday guursatay, xaqii xadaanada ay ku lahayd buri maayo. Xanafiyada iyaga saasay leeyihiin. Xasanulbasri iyo Axmed waxay iyaguna leeyihiin xaqulxadaana hooyada maba ka dhacayaba xataa hadday guursato, oo laakiin zoojka ay guursatay uu raalli ku yahay. Zoojka ay guursatay hadduu raalli ka yahay, xaqii xadaanada ay ku lahayd dhici maayo. Ila ogolba hadday guursato xaqii waa ka dhaca. Waxaa loo dhahaya waxaa weeyaan zooj bay yeelatayoo zoojkaasna xuquuq buu yeelanayaa. Ilmahaanu marka aabbo uma ahan, xuquuqdiisii marka si dhammaystiran zoojka u heli maayo hadday iyadu carruur ay sidato. Saas daraaddeedaa marka xaqii xadaanada looga wareejinayaa markay iyada zooj yeelato. Hadduu marka asiga uu raalli ku yahay zoojka inay ilmaheedu haysato, ma arkaysaa, maa fiihi mushkila. Xasan iyo Axmed ayagu saasay leeyihiin. Waa ayib, laakiin masalada sida sawaabku waa sida ay jumhuurta mareen. Can Caliyin waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu qaala, Cali wuxuu yidhi: kharaja Zaydu, Zayd ayaa baxay, Zaydkoo ibnu Xaarithata, ilaa Makata, Maka intii kaa ayuu u baxay. Zayd bnu Xaaritha ayaa Maka soo aaday. Faqadima Zayd bnu Xaaritha, wuxuu la soo galay bibnati Xamsata, Xamse gabadhiisuu la soo galayoo magaalada Madiinuu gabadhaa keenay. Makuu ka soo waday gabadhi. Gabadhiyaa marka laisku qabsaday ciddii xadaanaynayso. Faqaala Jacfarun, Jacfar baa wuxuu yidhi: ana aniga ayaa aakhuduhaa, ibnata Xamsa anigaa qaadaayo, waayo ana aniga axaqu bihaa, ibnati Xamsa anaa ku xaqnimo badan. Waa koo. Ibnatu cammii hiya ibnatu Xamsa, ibnatu cammii, adeerkayga gabadhiisi waayo. Waa runtiisoo Jacfar ibni Abi Taalib waaye. Marka Abi Taalib iyo Xamsana way dhasheen, nabiga calayhi salaatu wasalaam adeer bay u yihiin, ma arkaysaa? Kolka Jacfarna sidaasoo kale, Calina sidaasoo kale adeer bay u yihiin. Wa cindii, aniga agteeda waxaa ahaatay khaalatuhaa, habaryarteed. Jacfar wuxuu yidhi: adeerkii baa gabadhu dhalay, waxaa intaa ii sii dheer habaryarteedana anigaa qabuu yidhi, saas daraaddeed xadaanada anaa ku xaqnimo badan uu yidhi. Wa innama alkhaalatu, habaryartune, ummun, hooyo waayuu yidhi. Faqaala Caliyun, Cali baa wuxuu yidhi: ana aniga axaqu biha, ibnati Xamsa anaa ku xaqnimo badan, maxaa yeelay hiya ibnatu Xamsa ibnatu cammii waaye, wa cindii, aniga agteedana waxaa ahaatay ibnatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa gabadhiisa oo Faatima ah, gabadhana ina adeer bay naqanayaan. Wa hiya ibnatu rasuulillaahne axaqu bihaa, ibnadaas ina adeerteeda ayadaa ku xaqnimo badan. Cali asigana saasuu. Kolka anigii ayadana ilmo adeer baana, gabadhii rasuulkana waa qabaa calayhi salaatu wasalaam, gabadhii rasuulka iyo ayadana waa ilmo adeer sidaasoo kale. Faqaala Zaydun, Zayd baa wuxuu yidhi: ana aniga ayaa axaqu xaqnimo badan bihaa, ibnada ku xaqnimo badan, Maxaa yeelay ana anigaa kharajtu ilayhaa ibnadii u baxay, keenay, wa saafartu safar la galay oo ayadii u safrayoo Maka ka keenay oo Madiine keenay. Wa qadimtu bihaa anigaa la soo galay ibnada oo Madiine keenay. Kolka anaa ku xaqnimo badanuu asigana yidhi. Marka Zayd bnu Xaarithatana waad garanaysaanoo nabiga calayhi salaatu wasalaam buu addoon u ahaan jiray, markii dambena nabigaa xoreeyeyo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wiilkiisoo kale ayuu ahaa. Marka aalubeytka nabigu wuu ka tirsan yahay asiga markii la fiiriyo. Gabadha marka xadaanadeeda anaa ku xaqnimo badan buu marka sidaa uu leeyahay. Ninkii Maka aaday oo soo wadayoo Madiine keenayna asiguu ahaa. Fakharaja annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii yaa soo baxay, calayhim alaaada ayuu ku soo dulbaxay ayagoo gabadhan xadaanadeedii cidda mudan ku doodsan. Faqadaa nabiga wuu xukumay bihaa ibnada lijacfarin, Jacfar ayuuna u xukumay. Wa qaala wuxuuna yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: takuunu ibnada waxay ahaanaysaa maca khaalatihaa habaryarteeda micii ayay ahaanaysaa, wa innama alkhaalatu habaryartu ummun hooyo waayuu yidhi. Habaryartu marka booskii hooyadii ayay joogtaa, waa arkaysaa, oo ayadu marka faalkhaalatu axaqu bacda alummi bilxadaana, hooyada bacdigeeda xadaanada ayadaa ku xaqnimo badanuu yidhi. Waa koo tartiibta marka kutubta fiqiga sida ay u tartiibiyeen baa loo tartiibinaya. Kollayba khaaladu waxay ka mid tahay dadka xadaanada xaqa u leh bay ka mid tahay. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda iyo washaykhaani ayaa wariya. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga maciisi ayaan ahaa. Waa koo. Fa jaa'at imra'atun ayaa timid, faqaalat imra'adii waxay tidhi: yaa rasuula Allah, inna zawjii aniga soojkayga yuriidu soojka wuxuu doonayaa an yadhaba bibnii wiilkayga inuu la tago, walxaal qad saqaanii ibnigane wuu i waraabiyey min bi'ri Abi Cinaba, bi'ri Abi Cinaba xaggii, ceelka Abi Cinaba xaggiiuu iga waraabiyey. Kuray buu naqdayoo wuu soo yaro barbaarayoo wuxuu bilaabay inuu ii khidmeeyo. Waqad nafacanii ibniga wuu i anfacay, hadduu rabaa marka inuu iga wato. Yacni mumayis waaye, 7 jir iyo meelaha waaye, sina tamyiis buu soo gaaray. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: istahimaa calayhi ibniga u qurcaytama, saasuu yidhi. Faqaala zawjuhaa zawjkeeda wuxuu yidhi asigoo qurcadii diidaaya: man yuxaaqunii haa fii waladii, yaa igu qabsanaayo waladkayga. Man yuxaaqunii, yaa igu qabsanaayo fii waladii, waladkayga, anaa dhalay, anaa aabbihiisa, yaa igula doodi karo, saasuu leeyahay. Yacnii man yukhaasimunii fiihi, yaa igula doodaayo waladkayga. Marka labadoodaba qurcadii ma aysan ku raadli naqanin, macnaha saas waa. Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam wiilkii ayuu khiyaar geliyey. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: haadaa kani abuuka aabbahaaga waaye, wiilkuu la hadlaa, wa haadihi tanni ummuka hooyadaa waaye, kala dooro marka. Fakhud qaad qabso biyaddi ayihimaa, hooyadaa iyo aabbahaa midkoodoo gacantiisa qabso, shi'ta adiga aad doonto, midkaad doonto gacanta ka qabso. Fa akhada marka wuxuu qabsaday wiilkii biyaddi ummihi, hooyadiisa gacanteeda ayuu qabsaday. Faindalaqad ummadii bihi ibnigii ayay la tagtay. Marka ilmaha sina tamyiiz hadday gaaraan sidaa weeyaanoo waa la khiyaargelinayaa, oo hooyadii aabbihiiyaa loo khiyaargelinayaa, midkuu doorto ayuu la jirayaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu taqriiriyey. Waa marka xadaanadii hadday dhammaato Qurcaa la samaynayaa hadday raalli ku noqdaan. Macna alxadiid saas waa. Haddii aysan qurcada ku raalli naqaninne, weladkaa loo khiyaar gelinayaa. Waa koo. Xadaanada muddadeeda waxaa weeyaan 7 sano ama 8 sano cinda Shaaficiya wa Isxaaq. Waa koo. Rawaahu xadiidka asxaabu sunan ayaa wariyey. Nas'alullaaha, Ilaahaan weydiinaynaa, assitra, asturid iyo watawfiiqa, waafajin. Wallaahu Ilaahay aclaa weeyaan allihii sareeyo, wa aclamu allihii og. Xukmu faqdi zawj. Haadaa kani xukmu faqdi zawji, zawjka la waayidiisa xukunkeedii waaye. Zawjka haddii la waayo oo nolol iyo geeri waxba aan lagu sheegi karin, meeshuu joogo lama garanayo, fariin iyo risaalo uu soo diray iyo akhbaartiisii lama haayo, naagtiisa marka maxay samaynaysaa oo uu ka tagay? Waa masale khilaafi ah. Kutubta fiqigane qool jadiid iyo qool qadiim baa masalada ku jiray. Qool qadiim oo dhahay jadiidka wuxuu lahaa way sabraysaa ilaa khabarkiisii laga yaqiiniyo ama ilaa zaman oo uusan noolaan karaynin laga gaaraayo asiga oo cumrigiisa markii la fiiriyo. Laakiin qoolka qadiimkaa yara fududo waxa weeyaan aharka hadda la keeni doonana qoolka qadiimkuu waafaqsan yahayoo 4 sano ayay sugaysaa zawjada. Muddatulxamli muddada ugu badan waa 4 sano. Kadib way ciddo tirsanaysaa ciddat alwafaat, inuu dhintay baa iska suurowdo, kadibna way iska guursanaysaa hadday doonto. Markaa kadib hadduu yimaadana imaashihiisa macno ma samaynayso, waa gaboodfalay, akhbaartiisa ma uusan soo ogeysiinin, naag la fasaqayoo ninkeedii laga fasaqay camal waaye. Ma arkaysaa? Kan hadda qabo unbay xaaskiisu ahaanaysaa. Saasuu marka hadda macnaha aharka uu ku taqriirinaya. Bal aharka eeg. Can Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu qaala Cumar wuxuu yidhi: ayumaa imra'atin naagtii ka ahoo faqadad weysay imra'ada zawjahaa zawjkeeda weysay, lam tadri aan garanaynin imra'ada ayna huwa zawjka meesha uu ku sugan yahay aan garanaynin, zawjkeedii bay weyday, meeluu jiro ma garanayso, fa innahaa imra'adaas tantadiru way sugaysaa 4 siniina 4 sano. 4 sanay horta u kaadine. Uma kadib tactadu way ciddo tirsanaysaa 4 ashhurin 4 bil, waa ciddat lwafaat, iyo wa cashran 10 habeen. Uma taxilu kadibna way xalaal naqanaysaa. Cumar baa sidaa yidhi. Rawaahu xadiidka Maalikun, Maalik baa wariyey aharka. Wa qaala wuxuuna yidhi haa Maalik: wain tasawajad hadday guursato imra'ada bacda inqidaa'i ciddatihaa, ciddadeedii markay go'day kadib, oo fa dakhala biha zawjuhaa uu u soo galo, ow lam yadkhul bihaa ama uusan u soo gelinba, falaa sabiila waddo lisawjihaa uma sugnaanin zawjkii alawali ee hore ilayhaa ayada xaggeeda waddo uguma sugnaanin. Khalaas, naagtaas way ka wareegtay waaye macnaha asigaya markaa kadib hadduu yimaado xataa. Kitaabka marka meeshaas raqam 2 fiiri, wuxuu yidhi: faidaa qaaba azawju walam yuclam makaanuhu, zawjka hadduu maqnaado meeshuu joogana aan la ogaanin, walam ta'ti minhu mukaatabaatun, qoraallona xaggiisii aysan ka imaan, warqado asiga uu soo qoray ama ma soo hadlin oo qoraallo ma soo dirin, fariin ma soo dirin, meeshaasaan joogaa, xaalkaygu waa sidaas ma soo dhihin, wax akhbaara kama imaan xaggiisa, facala imra'atihi intidaaruhu 4 siniin, naagtiisa waxaa dusheeda ahaaday 4 sano inay sugto. Wa hiya afarta sanane aqsaa muddati alxamli waaye. Uma tactadu way ciddo tirsanay ciddata wafaatin lixtimaali mowtihi, dhimashadiisaa suuragal ah.
Uma bacdaha tatasawaju idaa shaa'ad. Walaa cibrata, fiira male, bixuduurihi bacdaha, marka ciddadaas bacdigeeda inuu soo xaadiro cibra ma leh, oo naagtaadii waayo la dhihi maayo markaa kadib hadduu soo xaadiro waayo. Maxaa yeelay litaqsiirihi, asigaa gaboodfalayo, fii cadami ikhbaarihim bihi, inuusan u soo khabrin ayaga xaalkiisi ayuu ku gaboodfalay. Waa ko walaa budda fii haada, arrinkan waxaana laga maarmaan u ah min cilmi alxaakimi alsharciyi wa idnihi, waa xaakim sharci ah inuu arrinkaa ogaado uuna idmo, maxkamad inay sidaa xukuntaana laga maarmaan ah buu leeyahay. Waa ko soo raac. Marka wuxuu leeyahay waqaala shaaficiyu idaa qaamat bayinatun bimowtih, dhimashadiisii haddii caddeen ay ku qumto, caddeen haddii loo helo dhimashadiis, ow xakama bihi qaadin, ama qaali hadduu xukumo dhimashadiis, calaa mudiyi muddatin laa yaciishu fawqahaa ghaaliban, muddo oo intaas ka badan uusan noolaan karin cumriga markii la eego baa ka soo wareegatay taariikhdii asiga la waayey, garsoorihiyaa marka dhimashadiisa xukumay, ictaddat zawjatuhu wa tasawajad wa qusima miiraahuhu, zawjadiisa way ciddo tirsanee, way guursanee, dhaxalkiisane waa la qaybinayaa. Saas waa imaam. Wa qaala Ibnul Musayib, Ibnulmusayib baa wuxuu yidhi, Saciid Ibnul Musayib, idaa fuqida, haddii la waayo zoojka, fi safi haddii lagu waayo, safkoo filqitaali dagaalka dhexdii ahaaday, askariyuu ahaa maalan, dagaal buu ku jiray, dagaalkiyaa lagu waayey, meedkiisana lama arkin waana la waayey, lama xaqiijinin dhimashadiis, laakiin un dagaalkaa lagu waayey. Hadduu sidaa yahay, Saciid ibnulmusayib wuxuu leeyahay, taabiciintu ka mid ahaa, ardadii saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayhim, tatarabbasu imra'atuhu, waxay sugay sanatan, hal sanay sugay buu yidhi. Hal sana kadibne uma tactadu ciddata wafaatin ayay ciddo tirsanee, watatasawaju idaa shaa'ad, markaa kadib ayay guursanaya hadday doonto, wa tuqsamu tarikatuhuna waa la qeybinaa. Wa calaa haada maalikun, imaam maaligna saasuu qabaa buu yidhi. Ma arkaysaa aaraa'doodiyaa kala duwan fuqahada aragtidooda. Wa qaala Zuhriyu, Zuhri baa wuxuu yidhi fil asiiri, kan la qafaalay wuxuu ka yidhi, asiirkoo yuclamu makaanuhu la ogaanaayo, ninkaana dagaal buu ku jiray, cadowgii inay nolol ku qabteen baa la xaqiijiyey, cadowgii yacni maxbuus ahaan baa loo haystaa, nololaa lagu qabsaday, waa la ogsoon yahay macnaha. Hadduu saas yahay, laa tatasawaju imra'atuhu, ma guursanayso, walaa yuqsamu maaluhu, maalkiisana lama qeybinaayo. Laakiin faida inqadaca khabaruhu, warkiisii hadduu go'o, cadowga siday yeeleen lama garanaayo, xog lagama haayo, fa sunnatuhu, mafquudkaas kaas sunnadiisa, asiirkaas sunnadiisa, sunnatulmafquudi waaye, kii la waayey sunnadiisii waaye. Bimacnaa kii la waayey zawjadiisa siday yeeli jirtayay yeelaysaa kanne zawjadiisa. Asiirka noloshiisa haddii la ogsoon yahay war ma leh oo maalkiisii lama qaybinaayo, naagtiisana ma guursanayso. Hadduu khabarkiisa go'o, noloshiisii lama oga, geeridiisana lama oga. Zawjadiisa markaas nin mafquudoo la waayey zawjadiisa siday yeeli jirtayay yeele, yacnii 4 sanay suge, kadib ciddatalwafaad bay ciddo tirsane, markaa kadib ay leedahay inay guursato, maalkiisana markaasaa la qaybinaa. Markaa kadib hadduu yimaadana xuduurkiisa cibro ma yeelanayaa la leeyahay, oo naagtaas farihiisu way ka baxday, waa laga xukumay macnaha. Ayaa rawaahumaa, labada xadiid waxaa wariyeen Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Wallaahu aclaa wa aclam. Albaabu alcaashiru fi lciddati waalixdaad. Haadaa kani albaabu baab waaye, baabkaasoo alcaashiru tobanaad, baabkaasoo fi lciddati ciddada dhexdii ahaaday iyo walixdaadi asay saarashada dhexdii ahaaday. Waa baabkii ugu dambeeyey ee fii kitaabi alnikaaxi waaltalaaqi waalcidda. Wuxuu u baab yahay marka ciddada iyo basay saarashada. Waa ciddadu marka waa la garanayaa, waa muddatun tatarabbasu biha almar'atu Can itasawuji waa muddo ciddada la sheegaayo sideedaba waa muddo ay naagta sugayso, waa ay u kaadinayso guur xaggiina ay oga kaadinayso, aysan guursanaynin. Limaada? Bacda wafaati zawjiha aw firaaqihi laha, zawjkeeda markuu dhinto kadib ayna muddadaa u kaadine, ama zawjka ma dhiman, wuu faaruqay, ma arkaysa, nololubuu ku faaruqayba. Marka furqadaa hadday dhacdo bay zawjadii u kaadinaysaa muddo aysan nin guursanaynin. Muddadaas ay u kaadinayso baa cidda lagu magacaabayaa. Xikmadda marka ciddada loo jideeyeyna raximka inuu khaali yahay oo xamli uu khaali yahay ka yahay in la xaqiijiyo, iyo tacabud, iyo inuu Ilaahay ku addoomaystay subxaanahu wa tacaala inay broseska iyo nidaamka ay marto. Horta cidda saasaa la yidhahda. Ixdaad, asay saarashadana macnaheedu waxa weeyaan imtinaacu almar'ati min alziinati waatiibi limowti zawjiha ow axadi haa, ma arkaysaa? Waa koow. Imtinaacu almar'ati min alziinati waatiibi limowti zawjiha, naagtu inay ka reebtoonaato ziinada, isqurxinta iyo iscarfinta inay ka joogto. Limaada? Zawjkeedaa dhintay ama qaraabadeeda qof ka midaa dhintay, haa, ow axadi qurbaahaa, ma arkay, dadka ayada u dhow mid ka midaa dhintay, aabbaheedaa dhintay, walaalkeedaa dhintay. Marka inay ka reebtoonaato ziino iyo tiib. Qofka dhintay marka hadduu zooj yahay, muddadaas oo ziinada iyo diibka ay ka reebtoonaanayso waa arki doonnaa. Laakiin qof oo qaraabada ka mid ah hadduu yahay, 3 beri ka badan lama oggola inay ziinada iyo diibka ka reebtoonaato. Ixdaadka horta macnihiisa saas waa. Ixdaadku macnihiisa ma ahan nadaafadda inay ka tagto. Ixdaadku macnihiisu ma aha inaysan quwaysan. Ixdaadku macnihiisu ma ahan dadku inaysan, maxaan idhaahdaaye, wax la qaybsan. Ixdaadku macnihiisa keliya waxa weeyaan waxyaalaha keeni kara naagtaanu inay ragga habaystaan, labiska iyo xaragada iyo quruxda iyo ziinada, waxyaalaha inay ka reebtoonaato. Khalaas, dhar caadi bay xihanaysaa oon labis ahayn, way quwaysanaysaa, ma arkaysaa? Waxa weeyaan cilaanka iyo kuusha iyo, maxaan idhahdaaye, dahab xidhashada iyo labiskii quruxda ahaa ee ziinada ahaa xidhashadiisa iyo waxyaalaha inay ka joogto waaye asay saarashada macnaheeda waa intaas un. Ayib, qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waalmudallaqaatu, dumarka la furay, yatarabasna, ha sugaano, bianfusihinna, nafafyaalahooda qabidii, alaaata quru'in, saddex qur'i ha sugaano, saddex duhur ama saddex xeel. Qur'iga labadaba waa lagu fasiraa, duhurka ku fasira, saddex duhur ha sugaano. Walaa yaxilu, xalaal ma ahan, lahunna, mudallaqaada, an yaktubna, inay qariyaan, maa khalaqa Allaahu, Ilaahay waxa uu abuuray, fii arxaamihinna, raximyadooda dhexdeena Ilaahay uu ku abuuray, kaa inay qariyaan xalaal uma aha, ma arkaysaa, oo xamli ah ama xeeldba ahba. In kunna, haddii ay yihiin, yu'minna, kuwa rumaynayaan, billaahi rumaynaayaan, walyowmi rumaynaayaan, yoomkoo alaakhiri ee dambe. Waa koo. Saddexdaa qur'i baa marka laga rabaa naagtu hadday tahay naag shaab ah, dhiig uu ku dhaco, ka caadi ka Daahir naqato, saddex duhur baa laga rabaa, saddex mar inay Daahir naqato kadibay ciddadeedu dhammaatay. Aayaddu sidaasay noo sheegtay. Wa qaala jalla sha'nuhu, Ilaahay wuxuu yidhi meel kale, wuxuu ku yidhi: wallaa'i, naagihii, ya-isna, quusteen, min almaxiili, xeelka xaggiina ka quusteen. Waa naagaha da'dooda ay weynaatay, dhaqamaadka ka baxeen oo aa'isaadka naqdeenoo xeelkaba uusan ku dhacaynin, kuwaasoo min nisaa'ikum, naagihiina xaggoodii ka ahaadeen. Ayagu marka siday ku ciddi tirsanayaan? In irtabtum, haddii aad shakiseen habka ay kuwaa u ciddi tirsanayaan, fa ciddatuhunna, ciddadooda, alaaatu ashhurin, 3 bil waa, 3 bilay ku ciddi tirsanayaan. Kuwii hale hore halka saddex qur'i ay ku ciddi tirsanaayeen, saddexda qur'i marka 3 bilaa lagu heli karaa, ka yaraa lagu heli karaa, ka badanna waa lagu heli karaa. Laakiin kuwaan ayagu caado kuma dhacdee, 3 bil bay ku ciddi tirsanayaan naagaha aa'isaadka ah.
Wallaa'i naagihii oo lam yaxidna aan xeedinba, waa yar yar, dhiig weliba kuma dhicinba, iyo wa uulaatul axmaali, uurka kuwa u saaxiibka ah, haa, ajaluhunna madashooda an yadacna xamlahunna, xamligooda inay dejiyaan. Yacni wallaa'i lam yaxidna qaybtii horay raacsan tahay. Wallaa'i ya'isna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna alaaatu ashhur. Wallaa'i lam yaxidna ayaguna faciddatuhunna alaaatu ashhur. Wa uulaatul axmaali, uurka kuwa u saaxiibka ah, hore usii kici, ajaluhunna kuwaas madashooda, yacni ciddadooda, an yadacna inay dejiyaan waaye, xamlahunna uurkoodii ay dejiyaan, inay dhalaan waaye. Ayaga haddii kuwa uurka leh ciddadooda inay uurka dhalaan waaye, muddaday doontaba ha ku qaadataya, ha yaraata ha badnaato. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi: idaa nakaxtumu lmu'minaati, haddii aad nikaaxsataan gabdhaha mu'minaadka ah, uma dallaqtumuuhunna, kadibna aad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaydan taaban jimaaca ka hor, qabla dukhuul haddaad furtaan, famaa lakum idinma sugnaanin calayhinna ayaga dushooda min ciddatin ciddo, ciddadoo tactaduunahaa, ciddada ay ciddo tirsanayaan. Dumarka haddii ayagoon la dukhuulin oon la jimaacin, nikaax unbaa ku dhacay maahane ninkii ayadu isma arag, haddana ninkii wuu soo furay, ciddo kuma waajibayso markaas, qabla dukhuul baa la joogaa. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina duulka yutawafawna la oofsanaayo minkum xaggiina xaal ay ka ahaadeen oo wayadaruuna ka tagaaya aswaajan xaasas ka tagaaya, yatarabasna ha sugaano bianfusihinna xaasaskaas anfustood arbacata ashhurin iyo wa cashran ha sugaano. Aayaadkaasoo dhan marka Ilaahay ciddada qeybaheedii ka kala duwan buu Ilaahay kaga hadlay. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu: ijtamaca Abu Salama, Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf weeyaane, waa nin taabici ah, iyo wabnu Cabbaas ayaa kulmeen radia allaahu canhu. Wahumaa labadood yadkuraani waxay xusaayeen ana almar'ata naag tunfasu haa umulayso bacda wafaati zawjihaa, zawjkeeda dhimashadiisi kadib. Naagta umulayso zawjkeeda yacni tunfasu bimacnaa talidu, saasuu kugu fasiray, dhalayso, yacni umulayso waa isku mide. Bacda wafaati zawjihaa, zawjkeeda dhimashadiisa, bilayaalina habeenno kadib. Zawjkeedii hadduu dhintay habeenno kadib ayadana way umushay, bimacnaa way dhashay. Naagtaas xukunkeedii muxuu noqonayaa? Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo Abu Salama ayaa masaladaas sheegaayeen. Faqaala bnu Cabbaasin baa wuxuu yidhi: ciddatuhaa ciddadeeda aakhiru lajalayni, labada madalkan ugu dambeeya waa, oo bimacnaa atwalu lmuddatayni waaye, labada muddo muddada ugu dheeraashada badan, wahiya ciddat lwafaat, 4 bil iyo 10 habeenay ciddo tirsanaysaasuu ka wadaa Cabdullaahi bni Cabbaas, sababtoo ah xamligahee dhalistiisay la soo degdegtay. Zawjkii waa dhintay, habeenne kadib horay ka dhashay. La dhihi maayo ciddatulwafaat waa u dhammaataye, ee ciddatulwafaaday dhammaysanaysaa 4 bilood iyo 10 habeen. Cabdullaahi bni Cabbaasaa sidaa yidhi. Wa qaala Abu Salama, masalada waana looga saxan yahay, u fiirsaya. Wa qaala Abu Salamata wuxuu yidhi radia allahu tacaala canh, Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu yidhi: qad xallad way xalaal naqatay, bilwadciyay ku xalaal naqatay uu yidhi, dhalidda ayayba ku xalaal naqatay. Mar haddii oo zawjka markuu dhimanayay ay uur lahayd, dhimashada zawjka bacdigiina ay dhashay, dee ciddadeedii waa dhammaatay uu yidhi, ciddo u dhiman ma jirto. Abu Salama asagana saasuu ku doodaaya. Fa jacalaa marka Abu Salama iyo Ibnu Cabbaasa waxay gudi galeen yatanaasacaani inay doodaayaan oo mas'aladan ay ka doodaayaan. Abu Hurayray markaa la kulmeen. Abu Hurayra marka kala rajaxaya labadooda. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: ana aniga maca ibni akhii, walaalkayga inankiisa miciyaan ahay.
Abu Salamaan ku taageersanahay waaye macnaha masalada ya
qofka ka da'yar ayaga ibnu akhay ka cabiraayeen Carabta, ma ogtahay? Ana maca ibni akhii ayaan ahayuu yidhi. Haa, wiilkan aan adeerka u ahay, ma arkaysa, Abu Salama Cabdiraxmaan ibni Cawf baa dhalay, ogow. Marka ayaan aniga la jiraa ee naagtu mar haddii oo zoojkeeda dhimashadiisa bacdigii ay dhasho, Ciddadii waa u dhammaatay. Habeenne iskaba dhaafay, isla habeenkii gudihii zoojka markuu dhinta bacdigii, zoojkaaga waa dhintay haddii la yidhi ka naxday ee markaasay foolatay ee dhashay, saasay ciddada ooga baxdayba macnaha yaa ciddatulwafaat waa u dhammaatay, saas waay macnaha. Fa bacasuu way direen, haa Rukayban buu noo qoray, sawaabkana waxaa waaye Kurayban, nusqooyinka sidaa qaba ayaa fiican. Kurayb nin la yidhaahdo ayay direen ilaa Ummi Salama, Ummi Salama ayay u direen si mas'alada haddana loo sii xaqiijiyo. Yas'alu xaal uu su'aalayo Kurayb haa Umma Salama. Fa jaa'a Kurayb wuu yimid, faqaala Kurayb wuxuu yidhi inna Umma Salama qaalat, Ummu Salama waxay tidhi nufisat Subaycatu, Subeyca ayaa umushay dheh, Subeycadu alaslamiya, Subeycatu alaslamiya gabadhii la dhihi jiray oo saxaabiyadda ahayd ayaa umushay. Goorma? Bacda wafaati zawjihaa bilayaalin, zoojkeeda dhimashadiisa habeenno kadib ayay umushay. Waa xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fadakarat Subeyca dalika arrinkaa lilnabiyi ayay u sheegtay sala allahu calayhi wasalama. Fa amara nabiga haa Subeyca wuxuu amray an tatasawaja inay guursato hadday danaynayso, saasuu nabiga amray calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa ciddadii way kuu dhammaatay buu yidhi. Rawaahu xadiidka alkhamsatu, shanta ayaa wariyeen. Intasha azawaaja hadday doonayso, fahada waqtuhu lianna alciddata qad intahat biwadci alxamli. Ayb, walafdu Tirmidiyi, Tirmidi lafdigiisa, wadacat Subaycatu radia allahu tacaala canha, Subeyco ayaa umushay bacda wafaati zawjiha, zawjkeeda dhimashadiisa bacdigii, bi 23, 23, aw 25 ama 25 yowma min yowmin oo maalin ah kadib, yacni waxaan bil dhammeen dhowr iyo 20 habeen kadib ayay dhashay. Fatashawaqat waxay u hilowday marka ayada linikaaxi, nikaax inay guursato ayay rabaatay. Fa unkira calayhaa Subeyca arrinkaa waa lagu inkiray, Abusanaabil ibnu Backak iyo rag sidaasoo kale ayaa ku inkireen. Fadukira daalika arrinkaasaa lilnabiyi loo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala nabiga wuxuu yidhi in tafcal haddaad fasho faqad xalla haa faqad xalla ajaluhaa, hadday fasho faqad xalla ajaluhaa, ajasheedii ayaa la gaaray oo madasheedii waa la gaaray oo way u bannaan tahay. Marka hadday sidaa fasho way u bannaan tahay, ajasheedii waa la gaaray. Wataqadama fi sadaaqi waxaa ku soo hormaray waa koo anna bna Mascuudin radia allahu tacaala canhu qadaa Ibnu Mascuud inuu xukumay cala imra'ati naag imra'adu maata zawjuhaa qabla adukhuuli biha uu dhintay bilciddati inuu ku xukumay. Qabla dukhuul hadduu naagta ninka uu ka dhintana ciddatulwafaad way tirsanaysaa. Ma arkaysaa? Qabla dukhuul hadduu ka dhinto, furiinka iyo dhimashada labay kalihin, ma arkaysaa? Waa lagu nikaaxay, weli lama kulmin, dhimashadiisaa la soo sheegay, ciddatulwafaad way tirsanaysaa. Wa qaala Macqilun baa wuxuu yidhi, Macqilku Alashjaciy radia allahu canhu, haakadaa sida tanaaqada nabiyu sala allahu calayhi wasalama uu nabiga xukumay. Waa raqam waaxid fiiri, faman maata zawjuha facalayha ciddatu wafaatin wain lam yadkhul biha. Naagta zoojkeeda uu dhintay ciddatulwafaad baa laga rabaa walow yuusanba dukhuulinee zoojka, isagoo dibadda jiraa lagu nikaaxiyey, haddana waxaa la soo sheegay inuu dibaddii ku dhintay, ciddatulwafaad way tirsanaysaa macnaha saasoo kale. Waa koo, waa koo. Walitirmidiyi waxaa u sugnaaday iyo Abi Daawuuda dalaaqu lammati addoonta dalaaqeeda tadliiqataani waayo wa ciddatuhaani xaydataani waayo. Waa daciif xadiidkan sida Alxaafid Ibnu Xajar uu tilmaamayo, ittafaquu calaa dacfihi buu yidhi, dacfigiisu waa isku waafaqeen, sababtoo ah dalaaqa waxaa iska leh zoojkaa iska leh, inuu laba naqdo iyo inuu saddex naqdo waxay ku xihan tahay zoojka. Zoojka hadduu xur yahay zawjadiisa saddex dalquu ku hananaya, ama ayada xur ha naqato ama addoon ha naqato ayada. Hadduu asiga addoon yahayna zawjadiisa laba dalquu ku hanana, ayada xur ha naqato ama addoon ha naqato, wax ayada ku xihan maaha. Dalaaqa zoojkuu raacaya, zoojka xurnimadiisa iyo addoonnimadiisuu raacaya. Ma arkaysaa? Waa koo.
Marka dalaaqul ama tadliiqataani, laakiin ciddada zawjaday raaceen. Haa, hadday xor tahay zawjada nidaamkan soo sheegnay waa, hadday addoon tahayna ama tahayna xurada ciddadeeda kala barkii waaye, saas waaye macnaha. Yaa can Xumaydi waxaa laga wariyey, Xumaydku ibni Naaficin radia allahu tacaala canhu qaala, Xumayd wuxuu yidhi: akhbaratnii Zaynabu ayaa waxay ii sheegtay, Zaynabadoo bintu Abi Salama, bi hadihi alaxaadiidi bay ii sheegtay, axaadiistaasoo alhalaathati ee saddexda ah. Waa koow, xadiidka koowaad waa xadiidkii Ummu Xabiiba, kan labaadna waa Zaynabu bintu Jaxsh, kan saddexaadna waa xadiidkii Ummu Salama. Axaadiistaas dhammaantoodna marka ixdaadka 3 beri wax ka badan way xarimayaan, ilaa zooj dartii in loo asay saarta maahane. Kolka saddexda xadiid ay tilmaamayso kuwaa weeyaano. Qaalad waxay tidhi Zaynabu bintu Abi Salama: dakhaltu calaa Ummi Xabiibata ayaan u galay, zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga xaaskiisana ah, xiina tuwufiya abuuhaa Abuu Sufyaana, aabbaheeda Abi Sufyaan markii la oofsaday. Aabbaheedaa dhintay, zoojkeedii ma dhiman. Aabbaheeda hadduu dhintay marka muddo 3 beri sharciga waa u oggolaana inay ixdaad isticmaasho, bimacnaa inay ziine ka tagto. Ixdaadka macnihiisa waa ziino iyo diib laga taga waayo, ma og tahay inay sidaa yeesho. Ee maracadoo madaxa lagu xirto ma aha ixdaadka macnihiisa, waa ziinada iyo diibkoo laga taga waaye ixdaadka macnihiisa. Kolka sidii bay marka yeeshay, 3 beri kadib ay marka waxay bilowday inay isqurxiso. Fadacad waxay wacday Ummu Xabiiba bidiibin diib, diibkoo fiihi diibka dhexdiisa sufratun jaalnaan ay ku sugan tahay, midabka jaalaha ah, khaluuqun haa uu ku sugan yahay, haddane khaluuq nooca la yidhaahdo diibka ka mid ah yaa diibul cursi waaye, qofka arooska diib uu isticmaalo waaye khaluuq, ow hayruhu khaluuq hayrkiisa uu ku sugan yahay. Waxyaalaha dumarka marka ay sidaasoo kale isku qurqurxiyaan. Fa dahanat sida hurudkii iyo wax saasoo kale. Ummu Xabiiba waxay ku subukday, ay marisay haa minhu diibkaas jaariyatan gabar ayay u marisay. Uma masad kadibna waxay ku taabatay bicaaridayha labadeeda dhaban, dhabannadii ayay marsatay ayadana. Waaba 3 beri kadib waaba ayadii isqurxinayso. Uma qaalad markaasaa waxay tidhi Ummu Xabiiba: wallaahi yaan ku dhaartay ee maali aniga bidiibi diibka qabidii min xaajatin dan iguma sugnaanin, diib inaan marsado dan kama lihi hadda. Hayra annii laakiin annii aniga samictu rasuulallaahi yaan maqlay sala allahu calayhi wasalama yaquulu xaal asigoo dhahayo cala almimbarina xaal uu ku sugan yahay: laa yaxilu limra'atin naag xalaal uma ahan, imra'adoo tu'minu rumaynayso, imra'ada billaahi rumaynayso, walyowmi rumaynayso, yoomku alaakhiri dambe, tuxiddu an tuxidda inay asay saarato calaa mayitin inay u asay saarato fowqa alaain 3 habeen wax ka sareeya, ilaa calaa zawjin maahane 4 ashhurin iyo wa cashran bay u asay saaranaysaa. Basay saarashadu waa sidaan hore u sheegnay, ziinada iyo dhiibkoo laga taga waa. Marka habeenay oo Ilaahay rumaynayso, maalinta aakhirana rumaynayso, meed daraaddii inay ziino iyo dhiib ooga tagto ma banaano 3 beri wax ka badan, ilaa zoojkeeda maahane 4 bil iyo 10 habeen bay ziinada iyo dhiibka ooga tegaysaa zoojka daraaddiisii waa. Kolka aniga waxa iga dhintay zoojkayga ma ahayn, aabbahay buu ahaa. Saas liajligeeda muddo 3 beriyaan ziinadii iyo dhiibkii ka tagay, wax ka badanna ma bannaano inaan ziine iyo dhiib ka tago. Sidaasaan hadda dhiibka u isticmaalayaa mooyaano inaan dhiib isticmaalo iminka hadda dan ma aanan ka lahayn. Qaalat Zaynabu, Zaynabo waxay tidhi: uma dakhaltu calaa Zaynaba ayaan u galay, Zaynabadoo binti Jaxshin. Waa koo saddexdii xadiiaan wadnaayaa kii Ummu Xabiibaan ka baxnay. Xiina tuwufiya akhuuhaa markii la oofsaday walaalkeed Zaynabo binti Jaxsh, fadacad ayadana way wacday Zaynabo bintu Jaxsh bidiibinay wacday, famasad minhu diibkiyay isku taabatay. Uma qaalat Zaynabo bintu Jaxshi waxay tidhi: wallaahi yaan ku dhaartay ee maali aniga bidiibi diibka min xaajatin dan iguma sugnaanin, hayra annii aniga Samictu rasuulallaahi yaan maqlay sala allahu calayhi wasalama yaquulu, xaal asigoo dhahayo, cala almimbarina xaal uu ku sugan yahay: laa yaxilu limra'atin, xalaal uma ahan imra'adoo tu'minu rumaynayso imra'ada billaahi rumaynayso walyowmi rumaynayso yoomkoo alaakhiri dambe, tuxiddu an tuxidda inay basay saarato calaa mayitin mayd daraaddii fowqa alaain 3 beri wax ka sareeya, ilaa calaa zawjin maahane, arbacata ashhurin iyo wa cashran bayna u asay saaranaysaa. Waa xadiidkii labaad. Qaalat Zaynabu, Zaynabo waxay tidhi, tii hore Umu Xabiiba aabbaheedaa dhintay eed, Zaynabo binti Jaxshin walaalkeedaa dhintay. Qaalat Zaynabo waxay tidhi: samictu ummii, hooyadeeyaan maqlay, Umma Salama, Zaynabo bintu Abi Salama noo sheekeynaysa mug, taquulu xaal iyadoo dhahaysa ummada: jaa'ad imra'atun ayaa timid ilaa rasuulillaahi bay u timid sala allahu calayhi wasalam. Faqaalat imra'adii waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ina bnatii, gabadhayda, tuwufiya canhaa zawjuhaa baa laga oofsaday, waqad ishtakat caynuhaa, ishayna ka sheeganaysaa, waako ishii ayay ka sheeganaysaa. Qaala: haa, ee afanakxuluhaa, mu u kuulnaa? Qaala, nabiga wuxuu yidhi: laa, maya, maya buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba mar ama saddex mar. Naaguhu marka inay arrintaas marka wasiilo ooga dhigtaan oo ziinada wasiilo ay ooga dhigtaan ayuu nabiga diiday fii zamani alcidda. Laakiin haddii laga maarmi waayo dhib male, waa la isticmaali karaa, oo daaba ahaan haddii looga maarmi waayo, ma arkaysaa, waa la isticmaali karayaa. Laakiin tan waxa weeyaa nabiga wuxuu u arkayay in laga maarmi karo. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: innamaa hiya, ciddadu, arbacatu ashhurin iyo wa cashrun leewaaye, 4 bil iyo 10 habeen. Xilligii jaahiliga ood soo qaadateen ciddadu saan ma aysan ahaan jirin. Waqad kaanat ixdaakunna, middiinu waxay ahaan jirtay filjaahiliyati, xilligii jaahiliga, tarmii mid tuuranayso bilbacarati, saalo, calaa ra'si alxawli, sanadka madaxiisa korkii saalo ka tuuran jirtay. Saalada waa saxarada xoolaha, ma aragta, ayay hal sano kadib ay tuuran jirtay. Maxaa laga wadaa hadalkaas? Asigaa sharxaya, fiiri. Qaala Xumaydun, Xumayd ibnu Naafic baa wuxuu yidhi, oo Zaynabo bintu Abi Salama warka ka xadiidka ka warinayo: qultu, waxaan dhahay lizaynaba, Zaynabo binti Abi Salama waxaan u dhahay: wamaa tarmii bilbacarati calaa ra'si alxawl? Wamaa macnaa tarmii bilbacarati, saalo ayay gamanaysay, calaa ra'si alxawli ayay ka gamanaysay, macnaheeda muxuu yahay? Maxaa laga wadaa hadalkaas? Faqaalat, waxay tidhi Zaynabo, tii sii sharxay: kaanat ilmar'atu, naagtu waxay ahayd, idaa tuwufiya canha zawjuha, haddii laga oofsado, hee, dakhalad mid gelayso ayay ahayd mar'ada xifshan, guri xun ayay geli jirtay, guri xun oon fiicneen oo yaroo cidhiiri ah saasoo kale aan qurxooneen ayay geli jirtay. Walabisad, waxayna labisanaysay mar'ada shara hiyaabihaa, dharkeeda kan ugu sharta badan bayna labisanaysay, dhar xunxunna way xidhanaysa. Walam tamasa diibanne ma aysan taabanaynin, walaa shay-an shayna ma aysan taabanaynin, ziino iyo diibne way ka reebtoomaysay muddo hal sano, xataa tamura biha, ilaa ay ka soo marto mar'ada sanatun, hal sano. Hadduu ninka ka dhinto saasaa la samayn jiray xilligii jaahiliga. Guri baa la gelinayaa naagta oo xun, dhar xunna way xidhanaysaa, hal sano ma quwaysanayso, dhiib ma marsanayso, shay iskuma taabanayso hal sano kadib. Ma arkaysaa, ma issinjaysanayso, isma hagaajinayso hal sano kadib. Uma tu'taa bidaabbatin, daabad baa marka loola imaanaya, ximaarin dameer baa loola imaanayaa, ow shaatin baa loola imaanayaa, ow dayrin baa loola imaanaya. Waa dhaqan jaahili ah. Dameer baa loo keenayaa ama neef ari ama ma arkaysaa shimbir, kadibna fataftadlu, way rugane, bihi bimaa yu'taa biha, wixii loo keenay ay ku rugane jirkeedii. Haa, waxaa dhacaysa markaa daabbadii loo keenay oy ku rurugatay ayadoo hal sano Aan istinjaysan oon saxaro iska dhaqin, aan kaadi iska dhaqin, oo aan quwaysan oon ishagaajinin, gurigaa xunka ku dhex jirtay, dharkaa xunna xerneed, daabbadii ay ku rugatay inay dhimato min kasrati alawsaakh, inay la dhimataa dhacayso. Faqallamaa waxaa yar taftallu inay ku rugato bishayin inay ku rugato ilaa maanta shaygii waa dhimanaya. Nadaafaddu waa shay cajiib ah, bani aadamka nadaafaddu qiimo ku leeyahay. Uma takhruju, kadibna way baxaysaa, marka qolkiiyay ka soo baxaysaa. Fa tucdaa, marka waxaa la siinayaa oo loo dhiibayaa bacaratan saallo, fatarmii bihaa, bacaradii ay gamanaya. Saasaa laga wadaa macnaha waqad kaanat ixdaakuna fi ljaahiliyati tarmii bilbacarati calaa ra'si alxool, macnaheedii saas waaye macnaha yaa. Uma turaajicu, kadib ay u laabane, bacdu markaa kadib maa shaa'ad waxay doontay u laabane, min dhiibin xaal u ahaaday maaga ow hayrihi xaal u ahaaday maaga, nolosheeda caadiga markaasay sii wadane. Rawaahu xadiidka alkhamsatu shanta ayaa wariyeen can Ummi Cadiya. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.